Shooliyaa lahaa, Cabdifataaxaa lahaa, wuxuu la dhashay Liicato. Ma fahamteen? Walaal ahaana ugu imaaday, ehel ahaan. Baasaboorkaas ii hagaajiyaa dhahaa Itoobiyaanka. Runtaan sheegaa, ma fahamteen? Runta wax ka fiican malaha. Si fiican u fiirsada in adeeryaalo, si fiican u fiirsada. Muqala sooba aqaana waa tuug, ma jeedaa? Dadkii dhan aa yaqaano $20,000 ninka dhacay, ma fahantay? Wallaahi ani waxaa ahay tii kuwii dadka lacagta uu ka dhici jiray, tii xabsi gilleeda. Ani waa ani naag hartamiihi saaxiib. 5,000 oo shilin Soomaaliya qabri la iskugu geeyey, qabri ka darna adna lagu gelina ashid inta.
Codka walaalkiisa idin maqashiinaynaa, codka walaalkiisa idin maqashiinaa, sug hadda.
Codka soo fasax, hala soo fasaxo dadka.
Anaga waa kasoo daalnay waxaas. Wuxuu noo soo diray mar hore buu mar hore.
Nicima waay abaa maxaa wax kala sameeya waay ninka aniga bis waay markaad musa.
Maamada mala hadasha. Halo, waxaan ku dhahay ninkaas hadhow markii la xiro yaana la dhihin wiilkaa naga xirteen noo soo daa iyo waxaas. Hadda waa u fasaxannahay soo maahan? Waxaa rabnaa kasoo
Maamada waxyaabo badan, maamada kiisas badana hore loogu geeyey, kiisaskiina luuq walba ay wateen wixii wuu dhameeyey oo wixii wax guulaysteen noqdeen. Waxaa waa wax la iska suga, waa wax process galaya haddii xitaa.
Ma 2 bilooda baasaboor la sugaa? Ma 2 bilood?
Waxay tiri gabdhaha
Naagta roobada shimaa xirmayso.
Screenshot oo been lacag wuxuu diray soo diray. Daar Cali soo markhaati ka ahaa, lacag muu soo dirin. Maalin Farxiyaa la hadashay, wuxuu dhaha lacag baa ciishta siinaya ma laha boo. 3 bilood u fadhiyaa waraaqahaas uu soo buuxinaayo weligiisa utusi jir. Daar Cali soo xataa markhaati ka ah oo Rooblo walaalkiisa markhaati ka ah. Oo arrintan adaa lagu yii maadaama walaalkiisa ta adna waxaa dhahday war cad beri subaxii aan siinaa. Saaka ahayd ilaa ay maanta dhanaa ku soo cad an meeshaan ku rafaaday, boorsada way xiran tahay, xaafadda islaamada aa fadhiyaa fahanka bis xataa ku roogsan.
Haya abaa macaani, aniga dee waa idiin soo gudbiyey fariintii. Haddii idinka idinka jeclaysateen qofka inaad wax kasoo saaran kartaan, kasoo saarta. Aniga bas iibiya.
Haya aboo.
Haye, ma maqasheen? Wuxuu dhahay Lii Caati ninkan fasaxuu idin yahay haddaa wax kasoo saaran kartaan. Hooyadiis iyo asagii iyo familkiisa wax waa ka qaban waaye.
Hooyo wuxuu ku dhahaa gabadhaada balan waa in la xiro oo nolosheeda xarig iska dhaaf, xabsi iska dhaafee, nolosheeda balabaayo. Hooyadaas isku dhahay nolosheeda in la baayo a balankaaga qaadaa gabadhaada oo la arkin. Shooliyaa lahaa, Cabdifataaxaa lahaa, wuxuu la dhashay Liicato, ma fahamteen? Walaal ahaana ugu imaaday, ehel ahaan. Baasaboorkaas ii hagaajiyaa dhahaa Itoobiyaanka. Runtaan sheegaa, ma fahamteen? Runta wax ka fiican malaha. Wuxuu dhahay $5,000 waaye baasaboorka. Marka lacagta $5,000 waxaa dhahay meelaa kala dhiganaynaa isi adduunka sas waaye, meelaa kala dhiganaa. Markaas he said, wuxuu dhahay lacagta ii hormaray, caddeynta lacagta waa lahayaa, ma fahantay? Lacagta waa siiyey because waxaa ku aaminay ma is ahaan ma ku aaminin, Liicat ahaana ku aaminay walaalkiisa. Lacagta 5,000-aa siiyey. Bil wuxuu dhahay ani odaya Muqdisho kasoo baxnay 26-dii October. Ani odaya Muqdisho kasoo baxnay, ani odayg wax noo dhameynaayo. Odaygii one day uu ku siiyey, hal maalin gudahooda.
Inoo sheergaraya horta tolkayga soo dhawaada aawey. Haa, inaadeer sidoo kale aad iyo aad. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer sidoo kale guul iyo gobonimo meel walbaad joogtaan. Horta reer tolkay meel walbaad joogtaan qur-aan isku akhriya. Isha bini'aadanka ah ma fiicno, qur-aan isku akhriya haddaad gabdha tihiin. Mida kale, shirkii ugu dambeeyey ee sheekhaalna waxaa lagu wuxuu ahaa go-aanka ugu adkaa wuxuu ahaa sheekhaal sheekhaala guursato, wiilka sheekhaashida ah gabadh sheekhaala guursado, gabadha sheekhaal sida wiil sheekhaala ha ogolaato. Markaana intaasna waa muhiim weeye, hala sameeyo. Ha, wacalaykum assalaam. Jareer baa.
Gabadhan way waalatay, jareer bay ku waalatay. Deeqa marka hore faa'iido khayr maad qabinay dhaaf. Wacalaykum assalaam. Deeqa way waalatay khalaas. Maanta dhan maquustay ku dheganeed, haddana jareer bay ku waalatay. Waa kolley waa shaqaale jaariyada oo malaynaya. Xaafad shaqaale maad ka shaqaysaa? Waxaan malaynaya xaafad shaqaale inay ka shaqayso. Waa dhib malaahi. Waa kaa qaaday inaad soo dhawow. Haa, marka go'aamadii ugu dambeeyey waxaa dhibka noo keenay horta Sheekhaal Gandarshe. Maad aragtay Gandarshe iyagoonba isguursada. Gandarshe wuxuu sameeyey waa wax gobonimo leh, waa wax wanaagsan, waa wax lagu daydo. Midda kale, go'aankii iyo shirkii ugu dambeeyey, go'aamada fikradaha laga qaatay ee Aljasiira, Sheekh Aljasiira lagu leeyahay, Sheekh Aljasiira iyagoonba isguursada, waa dadkii oo weli cadcad oo maasha Allahya oo quruxdii ay ku dambayso oo quruxdii sheekhaale ahayd. Dadka waa shay ee meel kasta lugta gelinaya, waa loo bogayo qutub, waa dad aan la kari laayahay, waa la bedelay, balaayay guguursadeen. Markaa hadda wixii dibiqabba waa la qabtay, sheekadii way soo abdhibaartay. Gabadha sheekhaashida ah waxaa loo sheegay haddii ay maqlayso odayaashii talku tulkeeda, haddii ay qadarinayso wiil sheekhaala, waynayna ku adkeyn, wayna isku guursataa. Ha ha adeer, gabadh sheekhaala haddaad tahay, warshadaada u isticmaal inaad qabiilkaaga aad ku soo saarto, qabiilkaaga inaad ku soo saarto u isticmaal warshadaada. Warshadan Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ku siiyey, maxay aheeday, waa inaad soo saartaa warshad qabiilkaaga oo keliya ta, waa inaad ku isticmaashaa. Gandarshe wuxuu yaqaanaa iyagoonba isguursada. Gandarshe dad kale ma guursado. Sheekhaal Jasiira sidoo kale. Labada waa shay ee meel kasta galaya, waa qutub iyo loo bogay wey. Dadkaasaa naga waashay, dibadday baxeen, balaayay noo keeneen, garan mayno. Waa fadaradii oo socota weeye, waa dadkii labadaasna waa. Marka labadaasna shirkii ugu dambeeyey ee Sheekhaal ay ku shirtay, ilaa shir weyn waxaana go'aan lagu gaaray sanad walba hal mar baa la shirayaa. Adduunka qof walboo sheekhaala oo meel walba ka joogo waa in habeen mar kasta, sanad kasta, sanad wareega baa la iswareysanayaa. Maxaa ku qabsamay? Maxaad qabsatay? Gabar sheekhaale ma guursatay? Adeer, waa saas wey. Ha ha, haddii aad nasiib leedahay dee gabar sheekhaalaad guursanaysaa. Gabadhay haddaad nasiib leedahay nin sheekhaalaad guursanaysaa. May fahanteen? Anigana gabar sheekhaala maahani, gabar kale ma u baahni, ma u baahni. Insha Allah sanadkan dhammaanaya iyo baan rajeynayaa wax wanaagsan oo isoo duceeya noon arrimaha iyo Deeqa way waalatay, jareer bay ku waalatay. Anigu garan maayo Deeqa idhaaf noon. Midda kale, al-sheekhaaliya dadka horta ilmaadeerayaalow, nin qabiil baa laga soo weecanayaa, nin kale ayaa lagu dhegayaa qabiilkiisa. Ninka la yidhaha Maquuste iyo marka hore waxa la haystay nin la leeyahay nin kale, haddana Maquusta qabiilka oo dhan iskugu soo tegay. Laakiin inkasta haa haddaad sheekhaa tahay waa isku yaacaynaa, waa isku yaacaynaa, laakiin waa lagu soo xaqiijinaya, waa lagu soo cadaynayaa.